Qof aa ku dhimataa la sheegaya, dad meesha waa lagu baabaya rabe lasoo gaala ilaagaa. Hadda dabka waa kacaya, waa arkaysiin, dadkiina way gudaha ku qarabiyiiniin.
Alla Ilaah u naxariiso, Ilaah soo badbaadi. Ilaah u naxariiso.
Dabkii Nairobi ka kacay, gaar ahaan xaafadda Islii oo lagu dhammaaday, Soomaalidu khasaare soo gaaray, dhimasho oo jirto, hal ruuxaa la xaqiijiyey, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin saddex qof aa dhimatay, dhaawacyo badan, hanti badanaa halkaas ku baaba'day. Dabkaas yaa ka dambeeya? Waa kula wadaagi doonaa.
Hadda ilaa hadda dabki waa socdaa, dubdumiskaana imaaday.
War waxaan dab mala dhihi karan yo Iiraan ama halgantaal muu soo gasho ambalaas tobanaada imaanayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ramadaan mubaarak, saaxib yaal, soo dhawaada. Ugu horeenba muuqaalka noo like garee, channel subscribe saar, qaybta commentigana wax aan ahayn subxaan Allah ha kusoo qorina. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waa musiibada ka dhacday Nairobi. Soomaalida meel walbay joogto, musiibo maxaa nagu habsaday? Maxay tahay dhibkaana daba socdo? Qodobka waxaa ku eegi doonaa ninkan lagu magacaabo Maxamed Ordaayo oo adduunka taariikh ka galay kadib markii orod oo kusoo caanbaxay TikTokiisana hal muuqaal hal maalin waxaa daawatay 46 milyan. Ajaanibtaa sheeganaysa ninkan waa nin Soomaaliya, ayagaa isku dhejinayaba.
Dunidoo dhan ayaa hadal haysa ninkaa Soomaaliga ah.
Nairobi sida tan waa xaaladeeda.
Alla Ilaah u naxariiso, Ilaah soo badbaadi.
Dab ka kacay magaalada Nairobi ayaa lagu baaba'ay. Dabkan xaafadda Islii ka kacay waa dab xoogan, hanti badanaa baaba'day. Hantida baaba'day waa hanti saaid u badan, lama qiyaasi karo. Yacni dharaa gubtay, maqaayadaa gubtay, dukaamanaa gubtay, meel lagu gado qalabyada fadhi carbe, fadhiga lagu fadhiisto, waxyaabahaas, kuraastaa gubteen, dadkii way ku hanti beeleen. Haddaba hanti wax ma aha, hanti oo waa imaanaysaa, naf ayaa dhacday. Markii dadka qaar waxay leeyihiin saddex qof aa dhimatay, dadka qaar waxay leeyihiin hal qof aa dhintay. Wararka waxaa xoogan in hal qof ilaa laba qof ay dhinteen. Wiil dhalinyara hadda la xaqiijiyay geeridiisa oo ku dhex gubtay gudaha dhismaha. Waatan ayadoo leeyahay soo badbaadiya.
War odayga waa dhintay, innaa lilaahi wa
Wiilkan dhalinyarada waa la badbaadin kari, laakiin maxaa la badbaadiyaa? Qof kasta mobile la soo baxay, qof kasta mobile oo duubanaa, qof kasta wuxuu isleeyahay viewska meesha ayaa lagaa hormari. War qof baa dhibanaya, qof baa gubanaya. Wallahi dad meesha jooga waxay ugu dhaarteen, waxay leeyihiin wallahi baan ku dhaaranay yarkan waa la badbaadin karay, laakiin yaa isku dayay? Qof isku dayay ma lahana, oo qof walbo waxaa waaye viewskiisa raadsanay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saddex qof ayagana waa dhaawacyo, dhaawacyay qabaan oo waa ay gubteen. Weliba hal qofaa usii daran oo garabkii dhan oo gubtay. Dadki waa baaba'een. Marka hadda pointiga wuxuu yahay, marka muhiimadda, dabkan ayaa ka dambeeya. Marka dabkan Kenyaana ka dambeeya, dad Kenyaana oo madow ah oo Afrikaana ka dambeeya oo xaasidnimo ay ka tahay. Dad qaar waxay leeyihiin dad baa mashruuc ku qaato oo markii dabka ay kiciyaan ganacsiga ay boobaan. Waxa way jiri jireen. Kadib dowladda Kenya kaamirooyin ku dhejisa meelaha si loo arko qofkii kiciyo, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay goobta la gubay 2 maalmood ka hor kaamirooyinka laga furay. Aqliga maalaadiid markii 2 maalin ka hor kaamirooyinka laga furay, maxaa u dareemi weysa? Maxaa isla markii kaamirada iskaga hagaajin weysa? Yani Soomaalideenna waa maqana maskaxdaana. 2 maalmood ka hor meesha markii kaamirooyinka laga furay waa aragteene, maxaa isla markii u xiri weysa kaamirooyinka? Maxaa u hortegi weysa? Ilaa waa ogtihiin kaamira mar haddii la fujistay waxa dhici rabo, oo waa ay awoodi waayeen inta kaamirada ku dhigantaha meeshaasi inuu dabka kaco. Bal fiiri khasaare.
Breaking news: Islii maanta way gubanaysaa. Dabaqa Yara Tower ayaa maanta aada u gubtay. Dabaqa Yara Tower wuxuu ahaa dabaq dad badan oo Soomaaliya ganacsiyo badan ay ku leeyihiin. Dabki ilaa hadda saacadan waa la dami la-yahay oo qiiciisii halkan ayuu naga soo gaaraya. Aad ayuu dabka u kulul yahay oo waxaa la dhahay dad badan xataa meesha ku jira ayaa jaranjarooyin lagu soo badbaadinaya. Dabdamiskii way imaadeen dabkii, laakiin ilaa hadda in lagu yani la damiyo laguma guuleysanin. Maanta Islii waa ambulance iyo maxaa la lahaa ii sheeg iyo dabdamiska gawaarida ayaa aada u socda. Waxaan la sheegay ilaa hadda inay dad gudaha ku jiraan. Waxaa leenahay dadkaas gudaha ku jira Ilaahay soo badbaadiyo. Xataa dad xataa dabaq iska soo tuuraa arkay. Ilaahay waxaan leenahay ha badbaadiyo dadkii xoolahooda maanta meeshaas uga gubtana. Waxaan leenahay Ilaahay yani maxaa la badal khayr qaba ugu bedelo. Dad xataa waxaa jira oo xoolahooda intay soo badbaadisay banaanka looga xadayo. Wallahi aad ayay xaaladda u xun tahay. Aan usoo duceyna walaalahaas meesha ku jiro inuu Ilaahay yani nafsadooda soo badbaadiyo. Kuwa kaleeto xoolahooda meesha ku waayana waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qaba hanay siiyo.
Hadda ilaa hadda dabki waa socdaa, dubdumiskaana imaaday. Saddex gabdhoodaa qaybta kor saarnaa leeyahay dabaqa meesha gubanaya. Saddex gabdhoodaa saarnaa leeyahay. Run ahaa been miyaa ma la yaqaan. Laba gabdhoodaa saaran.
Meeshan ay saarnaay, meeshan kore.
Laba gabdhoodaa kor saaran miyaa? Wallaahi hadda inay ka soo digeen inay saariyaan.
Sheegi kara, ma la sheegi.
Ma la sheegi karo.
Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi.
Dabkii ugu darnaa oo Islii ka kaca. Habar, dabaq magaciisa?
Maxaa la dhahaa? Yara, yara, yara.
Yara Tower miya? Yara Plaza waa dabaqa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
War waxaan dab mala dhihi karan yo Iiraan ama halgantaal muu soo gasho ambalaas tobanaada imaanayso. Waxaan dab maan aan malaynaa, dab maan, dab maan, dab maan. Iiraan halgantaal muu soo turta aan malaynaa.
Alla Ilaah u naxariiso, Ilaah soo badbaadi. Ilaah u naxariiso.
Intaasoo khasaare ma dhici lahayn 2 maalmood ka hor kaamirooyin lala baxay si dadkan loo halaago, waana ku dhacday, waa la gubay. Marka Soomaaliya isjira, isla socda. Dadkan Kenyaanka ah ee adoonta ah ee ajaanibtan kale idinlama rabaan ganacsigaas. Wallahi maalin waxaa u jeeda mid Kenyaan oo ciil haayo leefku soo galay. Markaas waxaa la waxaan ku dhacay, anagoo wadanka u dhalanay, dhismayaasha guryaha unbaa dhisnaa, wadooyinka xaaqnaa, shaqaalaan nahna, Soomaalidii baa ganacsi ku bashaalayso. Dad saas dhan idiin raadsanaya kaamirooyinka dad ka furtayna dareemi weyseen. War ganacsiga ilaashada, kaamirooyin ah xor u tihiin idinka amaamulaysin kusoo dhejista meesha. Ilaahay u naxariisto qofkaasi dhintay, intii dhaawac Ilaahay u boogadhayo, kuwii hantidooda ku beelanay waxaa leeyahay Ilaahay hanti khayr qabto Ilaahay bal ha u sahlo. Yani muuqaalkaas saxuurta ka hor duubaas dhihin odag ma soo dhawiyaa, saxuurta lama gaarin. Muuqaalka waxaan duubayaa saacadda idin tusayaa, saa ujeedaan waa 10 saac iyo 16 daqiiqo. Saacadda u gediyo 10 saac 16 daqiiqo duubaya. Marka weli waaya saxuurta looma gaarin. Waayahay, qodobka dambe aan u gudagalna. Marka ninkaan aa ujeedaan wuxuu ku socaan baxay orod. Waa nin maalintii intaasoo saacadood orod ayuu jarayaa. Ninkan Maxamed Ordaa lagu magacaabo, muuqaalkiisa hal maalin 47 milyan meelaasa daawatay. Horta la daawada. Ninkan orodkiisa ku soo caanbaxay, TikTok oo u kala kacay. Hadda ninkan waa qadeeya, lacag uu sameeyaa. Kadib ajaanibtiyaa sheeganaysa anagoo naga dhashay. War magaca Orday ujeediin miyaa? Maxamed Orday nin Etoobiyaan ma Maxamed Orday baxsan karo. Orday ereyga Soomaali waaye. Horta midda kale, qof kastoo Soomaali ah horumar gaar qof aan ugu qabsanay. Hadda ninkan lagu magacaabo Mo Farax markuu soo caanbaxay, maalmihii ugu horreeyay isku qabsaday. Kuwaa waxay dhaheen anagoo naga dhashay, markaasuu aftirsaday. Maxamed Orday waxaa le soo fadhiisay aftirsa adigana. Ila daawa bal ninkan taariikhdiisa, muuqaaladiisa iyo sida dadka ajaanibta ugu falcelinayaan. Markaan nabadsi kadib bal labadan qodob wax ka dhaha.
Dunidoo dhan ayaa hadal haysa ninkaa Soomaaliga ah, wuxuuna noqday qofkii ugu saamaynta badnaa aaladda TikTokta 24kii saacadood ee u dambeysay. Muuqaaladiisuna waxa ay noqdeen muuqaalo viral ah oo 24kii saacadood ee u dambeysay muuqaaladiisu waxa ay ka mid noqdeen muuqaaladii ugu daawashada badnaa ee aaladda TikTokta laga daawado. Aan kuugu daro, ninkaasi ma hadli karo. Sidoo kale aan kuugu daro, ninkaasi waxba ma maqlo. Haddana sidaasoo ay tahay iyo caqabad kastoo hor timaada wuu burburiyey, wuxuuna noqday mid ka mida dadka ugu saamaynta badan leh aaladda TikTokta. Wallaahi ninkan mucjisooyin fara badan ayaa ku dheehan, wuxuuna ku tusinayaa ninka ragga ah amba qofka mataqaanaa inaanu marnaba quusan caqabad kasta oo ku timaada. Muuqaalka like saar, waxyaalo badan oo ninkan ku saabsan ayaa rabaa inaan kuu sheegay. Waa haddii aad ninkaa dhalinyarta ah aad horumarkiisa jeceshay. Wallaahi billahi taala, muuqaalka walaa like saar, siina share gare. Haddaa follow idhahaysana, sida ragga iyo sida gabdhaha isoo follow garaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Ninkaani xagguu ku nool yahay? Ninkaani wuxuu ku nool yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, gobolkii ragga. Mid ka mida wadooyinkaas mataqaanaa wadahawda miyigu u baxay, wadahawduu ninkaasi fuulaa nay. Orod Maxamed Ordaayaaba la idhahdaaba, Maxamed hee Ordaay. Qofku markii caqabadu, caqabadaha ugu waaweyn ee qofka bini'aadankaa qabsada waxaa ka mid a inaan waxba maqal, inuuna hadli karin. Bal qof aan hadli karin, Isla mar ahaantaa waxna aan maqlin, siduu u noqon karaa mid ka mid ah dadka ugu caansan dunida? Markaa talent la timaadaa, maskaxda shiishid, Ilaahay subxaanahu watacaala wadooyin fara badan buu still u furay, still wadooyin fara badan buu Ilaahay ninkaa u furay. Talentiguu la imaadayna waxaa weeye, wuxuu dhahay: "Anigu ma hadlaayo, mana raba inaa idi dhegeysto, waddadaasaan fuulaya, video waa iska duubaya." Nay orda waddada wada fuurtu fuula. Caddaankii markaa waxay la yaabayn oo ninkaan aan hadlayn muxuu ahaa? Qaari sanqadha ka baxaysa orodka. Caddaanku waa qasiisin, iyagaa naga daran. Soomaalida soo lama idhahda baar baa ka dhex furan. Caddaanku iyagaa naga daran. Waxay ku dhahayaan, mataqaana, waxyaalahay soo qoraya waxaa ka mid ah: "Indhaha isku qabo, kadibna dhegeyso codka, maxaa kuu soo baxa?" Ninka adigu wuxuu ka mid noqday dadkii ugu caansanaa. Wuxuu sameeyeyna waxaa weeye waa orodun bes. Waddadaasuu qabsanaa, jii waa ordayaa. Muuqaaladiisii misaa daawanay, mataqaanaa, 40 milyan, 5 milyan oo like. Wuxuu ka mid noqday dadkii ugu saameynta badnaa 24kii saacadood u dambeysay. Ilaahay subxana watacaala waxaa ka baraya muuqaalahaas in isaga noloshiisa wax ka bedelaa. Walaa waa nin mataqaanaa kolley xaaladaha adduun waa iska jiraan, kambaniyo way la soo xidhiiri karaan, xayeysiimo wuu samayn karaa, waxyaalo badan buu samayn karaa ninkani. Laakiin de meesha ciishay waa Burco joogaaniyo, isagoo dadkan qurbahan isagoo joogaa dusaa ugu kala kici laheed, wallaahi billahi talaa lacag ka dhergi lahaa, saasuu bahasha u tiri lahaa, kambaniye midhan baa saa ula soo xidhiidhi lahaa. Ilaahow wadankayga noo hagaaji yaa rabbi ya Allah. Saan qabiil qabiil iyo reer reer iyo oday oday aa iskugu eryanaynaan baabaanay oon riiqmanay oo ka talentiga la imaada kay nolosha u kala kacda, caqabad midhan baa hortaala. Markaa ninkaasi muuqaaladiisi viral bay noqday, aalada TikTok saameyn buu ku yeeshay. Maxamed Ordaaya la yidhahdaa, wuxuu ku noolay gobolka Togdheer. Caqabadaha ka hor imaaday beriga hore wuxuu deydeyi jiray sidee mataqaanaa caan ku noqota. Dee maanta caanimadii waaba haystaaba. Markaa saaxiib, tani tusaale cad bay kuu tahay, waxyaala badan baa kugu duugan. Naftaadan qaaliga ah ee aad rabaalisay ee aanad rabin inaad dhaqaajiso, waxyaala badan baad kasoo saari kartaa. Qof walba inuu wax ku dhaqaaqa adduunka waa loo baahan. Waxbaa samayn kartaa saaxiib, haddaa wax maqlaysid, haddaa hadli kartid oo mataqaanaa lixaad dhammaystiran yahay, waxbaad samayn kartaa saaxiib. War dadka caqabado u haystaan, dad qacmala oo aqoon-yahanaabaad arkaysa, dad indhala oo xufaadaad arkaysa, dad dhegala oo mataqaanaa saynis yahanaabaad arkaysa. Haddana adigoo mataqaanaa lixdaa lixaad dhammaystiran, Ilaahay ku dhahay ii cuno ii cab.
Qofkii horreeyey Soomaaliya lacag ay soo doonato, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Wiilkeer waxaa la yidhaha Ordaaye. Muuqaalkiisa waxaa daawaday 40 milyan, 5,700,000 baa saaray love, aduu 6 milyan oo dhow dhow. Waxaa la soo hadashay shirkadda Nike, taasiyoo doonaysa inay heshiis la saxeexato oo waxa weeyaan lacag deeq lacagana ugu ballan qaaday. Wiilka yar waxaa la yidhaha Ordaaye, waa wiil reer Somaliland ah. Keliya wuxuu soo dhigaa bartiisa TikTok orod. Markuu Ilaahay wax kuu qoro waa sidan oo kale. Marka lagu leeyahay Ilaahay waa waxa weeyaan siduu doonuu ku arsaaqi karaa, meel aanad ka filayn bay baashu kaa soo gelaysaa. Iminka wiilka yar barta TikTok isagaa caawa haysta. Waxaa loo ballan qaaday lacag fara badan. Shirkadda Nike ee waxa weeyaan soo sameysay dharka ciyaaraha iyo kabaha iyo funaanadihii iyo waxa ayaa waxa weeyaan ninkan heshiis la gashay. Waa ninkan cidda ugu dhowey. Waxaan leeyahay ninkaasi, ninkaa lacag baa soo doonatee, war ninkaa lacagtaasi ha loo doonaniyo. Laandariskoo dhammaantiin muuqaalka share gareeya. Markuu Ilaahay wax kuu qorana, wallaahi waa iska sanoo kale. Baashii TikTok hami bay leedahay. Haddii talent aad ku dhex joogto aad leedahay, mar uunbuu Ilaahay wax kaa siin doonaa hami.
Lacag iyo caanimo marka Ilaahay kula doonayo, sida ninkan oo kale ayaa hal muuqaal kuu qarxaya oo viral kuu noqonaya. Ninkan aad arkaysaanee magaciisa la yidhahda Maxamed Ordaaye, muuqaal uu soo geliyey bartiisa TikTok isagoo ordaya ayaa waxaa daawaday 41 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa lay gareeyey muuqaalka dad ku dhow 6 milyan oo daawade. Waxaana muuqaalkan loo arkay muuqaal nooc la mida aan hore loo samaynin oo aan TikTok loo soo gelinin. Ninkanna waxaa la qiray inuu la soo baxay talent aan cidi hore u ogeyn oo bartan TikTok looga baahnaa. Muuqaalkanina waxa uu noqday muuqaal viral ah. Haddaba ninkan odayga ee Maxamed Ordaaye la dhaho, halkan baan magaciisa soo dhigayaaye, haddii bartiisa TikTok ay lacagtu u furan tahay, dhaqaale aad u badan ayaa uu.
Hebel nasiibkaa saaciday haddaa maqli jirtay.
Waa ninka halkan kaaga muuqdo. Talent-i Alla ilaah wuxuu la imaaday aysan dad badan hore welisan ula imaan. Ninkan asagaa wuxuu go'aan ku qaatay For You page-ka inuu dhex ordo habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba. Saa markaa u rogtidna inuu kaa soo baxo asagoo qaabkan saan uu ordaaya. Ninkii Maxamed Ordaaye ahaa, caddaankii ayaa waxay ka taagan yihiin qaata billah, oo waxay u arkaanbo funniest adduunka inuu yahay, ninka adduunka ugu funny-sanaa inuu yahay ayay u arkaan. Oo fiidiyaashiisa badanaa waxaa daawadabo caddaankaas ayaa daawada. Page-kiisa dhanna caddaan ayaa ku xiran, ilaa iyo maaragtay Facebook caddaankaas ayaa ku xiran. Taageero fara badan oo ajaanib ahna waa uu samaystay. Heer waxa ay gaareen ay leeyihiin, "Maxamed Ordaayo, still meesha u socota maada gaarin miya?" Qaarkoodna ay leeyihiin, "Maxamed Ordaayo, macnaha adiga ma daashid miya? Macnaha like habeen iyo maalin waa socotaa, waa orda." Qaar waxay ku leeyihiin maarata maxaa la dhahaa, Christmaska ilaa naankaanu ordaya odayga meesha u socda, meesha u socdana weli ma uusan gaarin. Ninka odayga waxa uu sameeyaa, baabuura lasoo raacaya lagu leeyahay meel dheer, meel dheer oo maaragtay like adiga wadda dheer ayaa looga degaa baabuurka. Magaalada inta u dhowna waxaa la leeyahay orda lagu tagaya. Run miya, been miya, Allahu aclam, laakiin lugtaasaa u jaban odayga. Marka comment sectionkiisii ayaa waxa uu noqday, markaad soo aragtay lagaagama sheekayn karee, comment sectionkiisa wuxuu noqdaybo kaaliska arag noqdaybo, oo caddaankii micnaha like muxuu ahaaye tol waxay soo qaadanayaan sawirro qaab asaga u eg u sameeyeen, sawirro asagii ah, waxba qoraallo nooca waxyaaba funny ay kusoo qoraan. Aad iyo aad ayaan ugu haystaan. Nasiibka ayaana saaca waqti xadarka dhakoonkiisana wuxuu maraya sida halkaas kaaga muuqato. Waxaana laga yaabaa bilooyinka soo socdabo inuu milyan inuu xiro. Tii daawasho eedna waa u fadhidaa. Maxamed Orday, annaga waa ku wadanaa, hore u wad soco, hore u soco adeer, ma fahmaysaa? Hore u soco odayga. Laakiin waa ordaa saaxib, kaba sandal ah oo xiraya, kabaas korey waa rogmeen, ma fahmi? Dacas haddii yihiin way rogmeen, sandal haddii yihiin waa go'een. Waa idin salaamaya.
Muuqaalkan ayaa social media oo dhan haysta. Caanimo iyo lacag haddii soo doonanayso markan oo kale. Muuqaalkan ayaa waxaa daawatay 41 milyan oo population oo iskugu jira adduunkao dhan. Adduunka dhan ayaa muuqaalkaas qasay. Commentiyada cadaanka markaa qaso waxaa lasoo qoray, "Maxamed Roora iyo goorma halkaa rabtay aad gaari doonta?" Muuqaalkan social media oo dhan baa haysta, adduunka dhan ayuu gelgelay. Caanimo iyo lacag ayaa odaga soo raadsatay oo fadhigiisa ugu soo raatay. Muuqaalkan waxaa loo saartay 5.6 milyan, halka kale ee u daawatay, like-tan u daawatayna 41 milyan. Muuqaalka wuxuu noqday muuqaalka ugu saameynta badan oo adduunka dhan oo hadal hayo, oo adduunka dhan ka falcelinayo, oo reactionada laga bixinayo. Run ahaantii muuqaalka social media oo dhan buu qabtay. Adiga Soomaaliga, maxaa Maxamed Orday maxaad u haysataa? Maxaad ugu qirla'day ninka libintiisa iyo dadnimadiisa? Maxaa ugu qirla'day? Run ahaantii Maxamed wuxuu noqday ninka keliya oo adduunkana viral ka noqday oo magaciisa maanta ee gaaladoo dhan ay soo qorayaan Maxamed.
5 milyan aa like saartay, 41 milyanna way daawatay. Wiilkan orodkiisa leeya ay intaasoo dhan. Alla waa soo maray, ma qosli kari. Waxaa is dhahay mataqaanii Afrikaan kale waa ilaa wiilka waaba Soomaali. Maxamed Ordaa reer Somaliland inuu yaa umaleynaa. War aniga yaab aragnay, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka hadda adduun weynoo caanka yahay.
About it. Axyaa dunya, axyaa zaman. Muuqaalkan qof waliboo TikTok ku jira iyo qof waliboo TikTok soo geli doona buu quseeyaa. Ninkan dhallinyarada ah Maxamed Orda ayaa la yidhaahdaa. Si fudud buu talent yar buu la yimi, midqaala daratina, waayo in Allah yarsuqu man yashaau bikhayri alxisaab. Ilaahay ummadihiis sida uu ersaaqayo, arsaaqda wax kastay noqotaaye, yaa biqayri alxisaab weeyaan. Ninkan talent yar buu la yimi, orda asoo iska dhigaya in qof eryanayo kale samaynayo. Ilaah baa ku arsaaqay. Muuqaaladiisa waxaa daawanaysa malaayiin, 40 milyan baa daawanaysa, 6 milyan oo like-na waa la saarayaa. Maanta waxaa arkaysaa gabdho isqaawinaya, arkaysaa siday caan ku noqon lahaayeen. Wiilal baad arkaysaa siday caan ku noqon lahaayeen. Qabiilo Soomaaliyeed bay caynayaan, dad bay dulminayaan. War talentiga Ilaahay meel yar buu idinka siin karaa, meel yar buu idinka siin karaa. Ninkan dhallinyarada Ashraf iyo karaaman leeyahay, guulaysa saaxiib.
Meeshaa joogta meel ka sarraysa Allah ku geeyo, insha Allah. War sidaa moodaysaan talentiga maaha iyo arsaaqadee, Ilaahay si fudud buu wax kuu siin karaa adoona iswareerin. Marka haddaad rabtid inaad TikTok soo geshid, walaal, talent yar adiga iska fikiro, talent yar la imo, insha Allahu tacaala. Ilaahay dubaha wuu kugu dhufan doonaa, sidaasuu adiga Ilaahayna kuu arsaaqi doonaa. Amaan Allah.
ቀፋዩ ቀፋዩ ጀለስን ከሩቅ ስታየው የምትሮጠው ሩጫ።